Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo maanta aynu ku eegeyno mudareedaha ka socda guud ahaan dalkani Kenya. Si gaara waxaynu u tegi doonaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, oo dhibaatooyinka ugu badan mudaharadaasi ay sababeen. Maalnimadii shalay oo ahayd maalin Talaado ah ayaa waxaa mar kale mudaharaadyo ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Nairobi. Mudaharadan ayaa waxaa loogu soo horjeedaa canshuur kordhin ay samaysay dowladda ee dalkani Kenya oo baarlamaanka uu saxiixay, inkastoo madaxweynaha dalka William Ruto uusan saxiixin. Arrintan ayaa wax markaasi shacabka ay ugu mudaharaadayaan in markaasi canshuur kordhinta ama dakhliga dowladda ee sanadka 2024, 2025 wax ka bedel lagu sameeyo. Si aan wax badan uga ogaano, waxaan la xiriiri doonaa, haddii la idmo, mid ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaan markaasi wax ka weydiin doonaa bal xaaladda maanta sida ay tahay iyo shalay sida wax u dhaceen.
Ama maalmihii lasoo dhaafayba guud ahaan dalka Kenya waxaa ka jiray saxmado dhanka mudaaharaadyo, canshuura kordhin iyo mataqaanaa waxyaabo baarlamaanka ayaan hore la baas mariyey oo saxiixyo iyo wax laga sugayey, kuwaasoo ay ka biyadiiteen yihiin shacabka Kenyaanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badanba. Markaad eegto mudaaharaadyaha, maalinba maalin ka dambeysa way kasii saxmad badanayeen, way kasii buuq badanayeen. Waxaadna umalaysaa in ay jadwalaysan yihiinba, sababtoo ah waxay leeyihiin maalin hiblaayo halkaasaan gelaynaa oo mudaaharaadka ku tegaynaa, maalin hiblaayo halkaa. Mudaharaadyada marka inta badan waxay ku bilowdaan socod iyo firimbiyeerin iyo buuq, walow ay jiraan dee nimco walba nusqaanteeda bay tirahdaa Soomaalidu. Markay bilowdaan boob iyo dhac iyo waxyaabo burbur hantiyeed iyo yaa dhaco oo qolooyin kale oo mudaaharaadyaashaas ku hoos dhuumanayo iyagana qaswadeenna ah way iska jiraan. Marka maalinta shalay ahayd oo kale Nairobi marka aad fiiriso xaafadaha qaar sida townka oo ah xarunta ganacsiga ee dalkan Kenya ah ama mataqaanaa Nairobi meesha ugu muhiimsan ah townka, ayaa waxaa ka jira rabshado dhankaasi iyo xaafadaha Kilimani, Kileleshwa, dhanka dhan wadooyinkii loo mari lahaa iyo aad u adkeyd. Dhanka Soomaalida ay degta ee Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii oo u ah Soomaalida xaafadda number one-ka waa ay u badan tahay, wax rabshada saa weyn kama jirin oo ganacsiga uu iska xirnaa, indha taagtaag iyo way jireen cabsi, laakiin maysan jirin wax hadda ka dhacay. Sidoo kale markaad aado South C, South B, xaafadahaas ayaguna way iska deganaayeen inta Parkland iyo wadooyinka hala maro, laakiin buuq weyn hadda kama sii jirin. Laakiin dhanka townka iyo areada State Houseka u dhow yaa waxaa ka jiray mudaharaadyada inay aada u kacsanaayeen.
Waa tahay. Shalay saa baraha bulshada lagu arkeyey oo shacabka Kenyaanka ay soo dhigeen, waxaa la arkayay guryo meelo badanoo la dhacayo, gawaari badanoo la gubay. Arrintaasi dowladda ma ka hadashay shalay wixii dhacay?
Rabshadaha ama meelaha gawaarida lagu gubay ama hantida burburku ka imaaday keliya Nairobi ma ahayn. Deegaano badan oo ay ka jireen mudaharaadyada sida coastiga oo kale, hadda Mombasa oo kale, ismaamulka Homa Bay oo kale, Taita Taveta, dhankan markii la aado Nakuru, Naivasha ilaa Eldoret, deegaanadaas dhan waxaa ka jiray rabshado dhanka Mount Kenya. Marka dowladda mar walba way baaqdaa oo waxay bixisaa in mataqaana mudaaharaadyayaasha ama dadka dibadbaxayaasha ay ilaaliyaan socodka ama mataqaana dhaqdhaqaaqooda oo ayagoo mudaaharaadkooda uu noqdo mid nabdoon. Laakiin saan kuu sheegay, qaswadeenna ku hoos jira oo burbur hantiyeed iyo wax walba dhacaya. Marka mar walba dowladdu way ka hadashaa, markay wax dhacaanna way ka raaligelisaa. Habeen hore ayay ahayd intay shalay wax dhicin markii madaxweynaha uu sheegay in ciidamada loo yaqaano JSU-ga ama mataqaana koofi guduuda dalka Kenya aysan soo geli doonin magaalooyinka sidii maalin hore dhacdoo kale, laakiin booliska ay manage garayn doonaan, mudaaharaadayaashana laga doonayo in ay rabshadaha iyo waxaas aysan badinin, laakiin ay si nabdoon ku mudaaharadaan.
Mudaharaadyada haddii aan bal waxaan ka ognahay, waxaa inta badan cabashada keenay ama sharcigan hadda cusub oo lasoo rogay oo canshuur kordhinta ah oo miisaaniyadda dalka lagu daray oo lagu soo kordhiyey, maxay tahay waxa laisku haysto inta badan ay shacabka ay ku mudaaharadayaan?
Dalka Kenya waxaa lagu leeyahay lacago aad u tiro badan oo deymo ah. Sababtu lacagtaasina madaxweynaha wuxuu uga tusaaleeyey in lagu bixin karo in canshuurtii la kordhiyo si incoming oo u yeesho dalka dhaqaalihiisa.
Taxiska soo canshuurtaas soo xaroonaysa in deymaha lagu bixiyo. Marka waxaa la kordhiyey wax walba. Tusaale ahaan, haddii aad shay gadanaysay oo ku gadan jirtay 200 oo shilin, 230 oo noqonaya, 30 shilin oo canshuuraa ku koraysa. Meel walba waxbaa lagu daray, meel walba oo ganacsi ahayd. Rootiga ugu yar, mukaatiga waa la kordhiyey. Yani haddii ay dhaqan gasho waay way kordhaysaa ilaa iyo shayga ugu sarreeya ee dalkan la kala iibsado inuu dhaqaale canshuurta ee la saaro ay noqonayso.
Marka shay kastoo adiga aad soo iibinaysid waxaa markaa raacaysa 30 shilin oo 30%.
30 keli maaha, lama cayimin, laakiin lacagaa raacaysa. Shay walba lacagaa raaci doonta oo kordhaya. Marka waxay noqonaysaa wax walba inay wax ku darsamaan ee dalkii hadda sicir barar laga cabanayay in ay sare usii kacdo oo ay noqdaan dadkii wax inay goon weeyaan.
In sanadihii 2023-ka aynu kusoo gudubnay iyo horaantii sanadkanba sicir barar aad u mug weyn leh uu waddanka ka jiray oo lacagtii waddanka taa ay noqotay mid aan qiimaba ku fadhinin. Dowladdan arrintaasi way la socotaa. Maxaa qorshe u ah maadaama arrintii baarlamaanku uu saxiixay oo keli saxiix madaxweynaha la sugay, madaxweynahan uu ka diidsan yahay? Ma isbeddel baa lagu samayn doonaa miisaanada dalka mise se wax u jiraan?
Madaxweynaha wuu hadlay, wuxuu dhahay ma saxiixi doono ilaa iyo aan la fadhiistuu yiri dhalinyarada, qolada diimaha kala duwan, sidoo kale waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhammaan waan la fadhiisan doonaa uu yiri, si aan isula dhinaan dhirino xaaladda. Marka waxay noqon doontaa in baarlamaanka dib loogu celiyo, qodobo laga bedelo ama wax laga bedelo waxyaabaha inta badan Kenyaanka ay ka cabanayaan, si meel dhexe laiskugu imaado.
Waxaa warar naga soo gaaraya magaalada Nairobi ay sheegayaan in gawaaridii shalay ka baxday magaalooyinka Mandheera, Wajeer, Garissa iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenyaba ay u suurtageli weysay inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Wararkaasi waxaan kala socnaa.
Akhbaar sax ah hadda arrintaasi ku saabsan ma hayo, sababtoo ah xalay, shalay markii ay 10 saac wixii ka dambeeyay Nairobi, baabuurtan ka imaato qaxootiyada ama nadiista inta badan Isliida imaadaan. Isliina way nabdooneed, iska day xaafadaha kalaa nabdoonaayeen oo isku socodka gaadiid.
Maya, waxaan isku haysanaa waxaa la leeyahay markii wadada Nairobi ama magaalada Nairobi soo gelayo, soo gelitaanka gawaaridan ka baxaysa Gaarisa.
Thika ayaa waxaa laga yaabaa inay rabshadaha meelaha ay ka dhacayeen ay ka mid ahayd in Thika oo kale cabsi ay keentay, laakiin superhighway haddii lasoo galo Pangani kaga soo degaan. Marka intaas u malaynayo inay cilad jirtay, laakiin waxaa laga yaabaa banaanka magaalada inay culeysyo keentay ama cabsiba ee jirtayba. Cabsidaa keeni karta qofkii in riski uu qaadan waayo, uu dhaho aan intaanan qof aan wadaa, haddii aan galo maxaan kala kulmi karaa?
Saaka waa Arbaco, magaalada sidee ku waabariisatay saakayto, inkastoo mudaharaadada ay markaasi aad noo sheegtay in ay markaas jadwalaysan yihiin oo maalinba si ay yihiin?
Maanta wax mudaaharaadyo amaa jirin, shaqooyinka cadi loo kala aaday, waxbarashadee goobihii markaa dee qof walba khaas ku ahayd u aaday. Saaka magaalada aad bay u nabdoon tahay, guud ahaan Kenya aad bay u nabdoon tahay. Waxyaabihii shalay dhacay markii laga soo tago, ma aqaano wax soo kordhi doono saacadaha soo socda, laakiin hadda waa xaaladdu way degan tahay.
Mudaharaadyadu waxay sheegeen in isbuuciiba laba jeer mudaharaad qabsoomi doonaan oo ah maalimaha Talaadada iyo maalinta Arbaca ee Khamiista ee soo socota. Ma is leedahay mudaharaadadan way sii socon doonaan ilaa iyo markaasi miisaaniyad dalka wax laga bedelo?
Way soconayaan, sababtoo ah raggan arrintan waxaa la yidhi ilinta orgiga ka weyn. Marka markii aad fiiriso way ka heer sarreysaa mudaaharaadyo dhalinyaro ah. Arrinta markii aad fiiriso, arrin siyaasad dalka ku haysa, saaminay siyaasadeed xoog badan isgarabsanayaan. In aragta ma aqaano baraha bulshada ama tviyadaba, madaxweyne ku-xigeenka dalka eedeymo badan oo Soomaalida usoo jeedinaya, gaar ahaan Ducaale Nuurdiin, wasiirka gaashaandhigga oo kale, agaasimaha nabad sugidda dalkani Kenya, eedeymo badan usoo jeedinaya.
Arrinta agaasimaha nabad sugidda dalkani Kenya haddii aan usoo laabano, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimaha nabad sugidda dalkani Kenya Nuuridiin Xaaji maxay isku haystaan?
Markaad fiiriso eedeymo unbaa jira. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu eedeymo usoo jeedinayaa sirdoonka dalka, wuxuu leeyahay shaqadoodii bay gabeen, halka Nuurdiin uu leeyahay shaqadeeni waa qabanay, madaxweyne ku-xigeenka shaqadiisii gabay. Ducaalo eedeyn usoo jeediyay KDF ta, maadaama wasiirkii gaashaandhigga dalka uu yahay. Wuu isdifaacay, wuxuu yidhi qabiilaysi iyo dadka in la kala ququbo baa muuqata. Faarax Macalin qudhiisa ka hadlay, wuxuu sheegay in dee Soomaalida aysan ahayn xilligan xilligii Kenya lagu dulmin jiray, ay tahay xilli ay awood ku leeyihiin, ay indho fiiqan yihiin, mataqaanaa Awooddii dalka ay ka mid yihiin, weli qaybaha ugu muhiimsan dee dal walba amniga ugu muhiimsan, meelihii amnigaba ay Soomaali hayso.
Amniga iyo sirdoonka iyo Soomaaliya haysta.
Meelaha ay haysa dhammaan. Marka taasaa waxay muujinaysaa in ay jiraan hataa markaad fiiriso qulquladooyin dhanka qowmiyadaha ah, in Soomaalida xoogaa siyaasiyiinta qolooyinka Kikuyada kasoo jeeda iyo ay eedeyn dusha uga tuurayaan, Soomaalidana ay isdifaacayaan, ay ku celinayaan. Dee saa og tahay, Aadan Barre oo kale nin aad u hadali ah, hadalkar ah, og pointiyada, Farax Macalin oo kala jooga. Markaad fiiriso kuwa nadiifta laga soo tuurtay naftirkooda way hadleen. Marka waxaa umalaysaa in isku tutuur uu jiro. Marka xaaladda mudaharaadyada waxaan leeyahay umaleeya aad markaa qiyaasto ama aad daroosto xaaladda, dee haddii la joojiyo in baarlamaankii fursad la siiyo, dib ay u fadhiistaan, arrintii laga munaaqashoodo, dib u eegis lagu sameeyo, wax kale lasoo bixiyo, fursad in loo siiyaa ka horeysa intay mudaharaadyada socdaana baarlamaanka inuu kulmi kara ilama aha, sababtoo cabsi badan baa jirta.
Waa tahay. Miisaaniyadda dowladda soo saartay oo baarlamaankan uu ansixiyey, inkastoo weli madaxweynaha uusan ansixinin, miisaaniyadda markii la fiiriyo hadallada madaxweyne ku-xigeenka iyo khudbadda madaxweynaha dalka Kenya iyo khilaafaadka soo isbaxaya ee u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo laamaha amniga ee dalka, ma laga yaabaa in khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Markaad fiiriso horta madaxweyne ku-xigeenka inta badan ma ahayn nin dadkan hadalka og oo ama siyaasadda naftirkeed aad ay isku qabsadaan dadka maysan ahayn, laakiin hadda markaad fiiriso waxaa ka muuqataa in wax badan uu ka hadlayo, wax badan uu sheegayo. Marka lama xaqiijin karo, lamana ogaan karo siyaasadda. Ninka madaxweynaha dalka ka ah ee la yidhaahdo Ruto waa nin aad siyaasaddiisa dhan loo tuuri karin, sababtoo lama xaqiijin karo halka rasmiga ah ee Ruto uu kaa jiro.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba hal maalin ay khudbad wada jeediyeen. Marka laga soo tago maalintii ugu horreysay oo mudaharaadku u dhacayay oo baarlamaanku u ansixiyey biilkan ama la yidhaahdo miisaaniyadda dalka uu ansixiyey, habeenkii madaxweynaha khudbad ayuu jeediyey uu kaga hadlayo in markaasi la ansixin doono biilka, aan loo bagac dhigi doonin mudaharaadada shacabka. Balse galabkii ayaa waxay dhan isbedeleen oo uu sheegay madaxweynaha in uusan markaas saxiixi doonin miisaaniyadda dalka. Isla galabkaas ayaa markaasi eedii Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka dalka, soo baxday, isagoona khudbad ka jeediyey magaalada Mombasa ee gobolka xeebta, sheegayo in Nurudiin arrimo markaasi dhanka amniga uu markaasi uu ka eedeeyey. Marka labada khudbadood, maadaama markii wadanka laba madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laba khudbad isla jeediyaan oo kaleeto, soo lagama dheehan karo labadaas khudbadood inay markaasi kala duwanaansho oo ka dhexeeyo?
Labada khudbadood horta way kala duwanaayeen iyagana. Waxaan u malaya isku arrin kamay hadlinba. Inta badan khudbadii madaxweyne ku-xigeenka dalkani, ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi, waxay quseysay in DCI oo kale, agaasimaha waaxda sirdoonka dalkani, uu usoo jeedinayay eedeemo uu ku eedeynayay in ay howlahooda ka gaabiyeen, inay sabab u yihiin. Laakiin madaxweynaha dalka Kenya Ruto wuxuu ka hadlay, waxay ahayd maalinkii labaad ay ahayd markuu hadlay, maalinkii koowaad kama hadlin. Wuxuuna ka hadlay in uu saxiixaynin, loona baahan yahay Kenyaanku in ay arrinta xasilooni ku gebagabeeyaan. Maalintii shalay ahayd inaad ka war saad ka wareysaanba, agaasimaha waaxda dacwad oogista EPP Renson Ingonga ayaa soo saaray awaamiir ama uu usoo jeedinayo DCI da ama waaxda sirdoonka dalkani, asagoo u sheegay in dastuurkii dalkani Kenya ee 2010-kii uu ilaalinayo xuquuqda qof kasta uu leeyahay, mudaaharaadyaasha ama dadka dibadbaxayaasha xaq ay u leeyihiin inay dibadbaxaan, laakiin la doonayo in aysan dhibaataynin ama aysan mataqaanaa burburinin xuquuqda kale ee Kenyaanka, ganacsigooda hadday tahay, naftooda hadday tahay. Ingonga ayaa sheegay in dadka mudaaharaad ka qayb qaadanayo loo baahan yahay keliya inay ahaadaan kuwa aanan hubaysnayn.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, markay arrimahan oo kale dhacaan, dhibaatooyin ayaa la soo gudboonaado. Inkastoo hadda mudaharaadka uusan soo gaarin xaafadda Islii, maxaa looga baahan bulshada Soomaliya inay sameeyaan?
Bulshada Soomaaliyeed aad horta u fajigan yihiin. Markaa fiiriso kayo, markaa xaafadda Islii fiiriso, dadka aad bay u fajigan yihiin, way soo dhiiran yihiin, waxay diyaar u yihiin inay hantidooda difaacdaan.
Askartii oo iyaguna meel walba taagan oo amnigii la sugaya. Marka qof walba oo Kenyaan ah, Soomaaliya keli ma aha, waxaa looga baahan yahay xiliyadan oo kale inuu naftiisana ka taxadiro, maalkiisana u taxadiro, asoo is ilaalinayo, hantidiisana u ilaashado.
Waa tahay, abaad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Xudeyfa oo markaasi ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan markaasi aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee mudaharaadyada ka socda ama gelgelay guud ahaan dalkani Kenya. Sida uu sheegayna, deegaano fara badan ayaa shalay mudaharaadaasi ka dhaceen oo Nairobi ugu daran tahay. Waan arki doonaa warar ka soo baxay iyo waxa ay noqon doonaan. Daawadii, waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudana waxaan kaga tegayna sidaa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.